Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Dhaqan xumada dadka sidee la yeelaa? Qofku markuu aad kuugu dhaqan xun yahay, waxaa dhici karta inuu xiriir kaala dhexeeyo, waxaa dhici karta inay guur tahay, waxaa dhici karta in qofaad si guud saaxiibba u tihiin inuu yahay, laakiin saaxiibba isu dhow inaad tihiin, laakiin ixtiraam xumooyin baa jira qofkani uu kugula dhaqmo. Marar badan waxaa laga yaabaa in ay adag tahay inaad qofka kala hor tagto. Waana waxaan u idhaahdo dadku dadka ay ixtiraamaan baqdin bay u ixtiraamaan. Qofna bilaash cid uma ixtiraamo, sabab baa jirta, baqdin baa jirta, wax uu ka baqayaa jirto qofkaas uu ixtiraamo. Tusaale ahaan, nin boliis haddaad waddada kaga hor timaado, ma caayi kartaa? Maya, waxaad ka baqi inuu ku xiro. Tusaale ahaan, ma gardaraysan kartaa qof waddada iska marayo oodan aqoon, oon boliis ba ahayn, awooddaas aan lahayn dowladeed? Maya, waxaad ka baqi ama ku toogta, waxaa laga yaabaa inuu qori sito, waxaa laga yaabaa inuu ku dilo. Waxyaaba badanood markaba maskaxdaada kusoo dhacayaa jira. Hadday noqoto qofka aad jeceshahay, ma iskaga gardaroon kartaa? Ma caayi kartaa? Ilaa xad aflagaado ma kula dhaqmi kartaa? Waxaad ka baqi inaad isweydaan. Marka qofka bini aadamkaahi bini aadamka kale uu ixtiraamo, wuxuu u ixtiraamaa waa cabsi, waxbuu ka baqayaa inuu waayo xiriirka labadooda ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa shaqo inuu ka baqayo inuu shaqada ku waayo haddii uu dee ninka madaxda u ah ama gabadha madaxda u ah hadduu caayo. Qofka bini aadamkaahi sababta keentay inuu wax ixtiraamaa waa baqdin, waxbuu ka baqaya inuu waayo. Haddaba taa maadaamaynu isla fahnay, waxaan rabaa in maanta aan kula wadaago saddex waxyaabood. Saddexdan waxyaabood waa saddex naftaada ay tahay inay dhaqan kuu noqdaan marka qof aad kuugu dhowey uu si xun kuula dhaqmo. Tan u horraysay muhiimka tahay marka hore inaad fahantaan waa qofkani waxa uu kugula dhaqmay ma qalad baa mise adaa qalad ka dhigaya. Mararka qaar waxaa dhacda qofku markuu waxayna ku yidhaahdo aynaan ka helin ama aynaan jeclaysan in aynu hadalka u beddelno. Waxaanad mar walba xusuusnaataa, faman baddalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubaddiluunah. Hadalka qof marka uu si kuu yidhaahdo, si kale adigu ha ka dhigin, waayo dembigiisa adiga keliya iskale. Xaalado badan baa nafta iyo shaytaanku wuxuu ina ku qanciyaa qofka iska dhici. Inaan hadalkaaga ka helin keliya ayaa waxay keensanaysaa in aan hadalka meel fog oodan adigu u wadinba aan geeyo, waana arrin khatara. Qofku marka waxan uu kugula dhaqmayo markay kuu caddaato inay khalad tahay aadanna mudnayn, midda koobaaday tahay inaad samaysaa waa inaadan qofka khaladkiisa u cudurdaarin. Arrintan dad badanoo Soomaaliya ay kugula talinayaan marar badan ay kuleeyihiin dulqaad baa la muujiyaa, waa loo dulqaataa, xagga iska dhig. In aad u dulqaadato iyo inaad u cudurdaar bixisaa naf ahaantaada labay kala tahay. In xaaladda wakhtiga aad taagan tahay aad dulqaadato, laakiin cudurdaarka aadan qalbiga ka siinin, si cadna afkaaga aad uga tiraahdo hebel ama heblayo, waxan aad igula dhaqantay kaama mudni, kaamana qaadan doono. Haddii ay soo noqoto oo waxaan aad ku dhiirato mar kale inaad igu soo celiso sidan aad iila dhaqantana, anaa naftayda meesha ka saaraya, waa kaa tegaya, qofna laguma yidhaahdo. Micnaheedu waxa weeyaan qoriyo qaaci waa laysla tuuraa. Dhaqan xumadaada adigay kuu taallaa, dhaqankan adiga iskale. Cudurdaarka aan ku siinayaa maanta wakhtigan aynu joognaa waa in aan intan yar kula hadlo keliya, laakiin khaladkaagu inuu sax yahay marna kuma tusayo. Waxaan ku tusi in waxani uu khalad yahay, saa doontid u xanaaq, saa doontid aan u kala tagno, sidaa doontid aan u kala go'no, taas hawl ii taalla maaha. Middayda koobaad waa inaan khaladkan ku tuso, ama arag ama ha arkin, aday kuu taalla markaa intaa wixii ka dambeeya, laakiin khaladka waan kuu tilmaami. Dadku marka qaar baa waxay sameeyaan in qofku khaladka uu ku dhaqmay oo kale inay kula dhaqmaan. Taasu xal ma keenaysaa bay kula tahay? Waa maya. Taasu mushkiladda ma kaa reebaysaa bay kula tahay? Waa maya. Waa in marka kow aad qofka u caddayso, cudurdaarna aadan marna u bixin. Tan labaadna waxay tahay in aadan dhiiqadu ku dhex jira la gelin. Mararka qaar soo ma dhacdo inuu qofku gardaraysto, si xun kuula hadlo, ku caayo iyo wixii la mid ah. Way dhici kartaa ujeeddada sida lama filaanka ah qofkaa dhaqankiisa keentay inuu isu bedelo in ay tahay inuu kaa caraysiiyo. Midda kula gudbooni maxay tahay? In aadan gelin dabin aan dhammaad lahayn ood naftaada maanta dhan difaacayso. Soo ma dhacda mararka qaar in qof hadal uu ku yidhaahdo oo tirada hadalkaasaad igu tiri oo kugu dafiro oo ku yidhahdo kuma oran. Adigu maanta dhan marka aad ku jirto waad i tiri, wallaahi waad i tiri, oo billaahi waad i tiri, oo tallaahi waad i tiri, xaggaad ka mari, haddaaye sidaasay ahayd, Sheekadii oo dhan baa dib ugu noqon, meel kale kula sii aadi. Tan marka adiga kula gudbani waxay tahay dhiiqadan uu ku jiro inaadan la dhexgelin oo waxa uu qasanaya aadan la qasan. Mararka qaar baa waxaa dhacda qof inuu hadal xun oo qalbigaagu aad u dhibsado inuu kugu yidhaahdo. Ujeeddada uu uga dan leeyahayna ay tahay in aad iska dhici adoo isle hadal xun aad ku tiraahdo. Maanta dhanna hadalkiinu wuxuu dul taagnaan doonaa hadalkii adigu aad tiri ee kiisa meesha waa ka baxaya. Dabin marka waxaa jira dadka qaar ay kula raadinayaan maanta dhan. Dad waxaa jira qas iyo rabshad iyo dagaal iyo ciriiri iyo murugo ma ahane aan noolaan karin nolosha tan. Mararka qaar waxaa dhacda qof in uu ku soo koray noloshiisa in intaa la caayo, la jir dilo, la bahdilo, si xun loo Liido. Dadkaasu mararka qaar, hadda ka hor baan waxaan xusuustaa, haddii jokoraaga waddooyinka jiifa inta la wado maqaaxi la geeyo, cunto nadiifa la siiyo, maalintaa way ku xanuunsadaan. Macnaha calooshoodu umaynan baran cunto nadiifa oo kulul oo qandaca. Qashinka cuntaday ka cunaan bay calooshoodu la qabsatay. Dadka qaar waxaa jira dhaqan xumada saasoo kale ula qabsaday oo ay adag tahay si kastoo wanaagsanood ula dhaqantaba maanta dhan way kaa shakin. Waxay aaminsan yihiin inaad ujeeddo iyo dan u socoto. Waxaa laga yaabaa hadal wanaagsan haddaad kula hadasho, kaama aaminayo in hadalkan wanaagsaneed kula hadlaysaa uu kaa daacad yahay. Tanaa waxay keentaa marka mararka qaar inuu ku qodqodo si uu kuu tijaabiyo hadalkaaga iyo bal sida aad noqoto. Tan way dhacdaa, marar badan bayna jirtaa. Haddaba marka qofku uu hadal kula soo aado, si xun kuula dhaqmo ama waxaadan ka filaynin uu kuula yimaado, midda koowaad waxay tahay isdeji. Aamusku waa awood. Awoodda in badanoo dadka ka mida lagu dilo oo qalbigooda iyo haddii xataa cara ay hayse caradu ay ku sii kacdo, ku sii badataa, waa qofka markaad shib u tiraahdo, iska fadhiiso, daawo qofka dhaqankiisa. Silence is power. Markaad aamusan tahay laguma yaqaan dhankaad u socoto iyo meeshaad jirto, laakiin markaad hadasho waa lagu yaqaan. Hadal baad odhan, mid kale haddana lagugu sii hortuuri, kiibaad haddana cayrsan, haddana mid kale, haddana mid kale. Waa kubad aan joogsanayn. Dhiiqadaa marka qofku uu ku jiro iyo waxa uu walaaqanaya ha la walaaqan. Waa sida keliya ee qofkaasu keeni karta haddiiba wax ixtiraama uu ku haray inuu ku ixtiraamo. Maalintuu ogaado inaadan hadalba odhanayna afkaa shib, intee qof xisaab ma leh baa fariimo iisoo qorto oo leh qof aan nolosha wada wadaagno oo waxaa jira kelmadna aanay odhanayn. Anigu isla markaba waan iska gartaa sababtuusan qofkaasu u hadlayn. Wax kalena ma ahan, hadal xunoo qalbigiisu uu dhibsadaa lagu yiri. Hadalkaa sababtaad iigu tiriye kaa keentay maxay tahay buu yiri, raaligelin lagama bixin. Qofkan waddada keliya u soo hartay marka waa inuu afkiisa xirto, shib yidhaahdo. Marka sida keliya uu kaaga rayn karaa oo kugu dili karaaba waa saa, waa inuu shibkaa yidhaahdo marka. Waayo dhan laguu raaco iyo meel, waayo haddii xataa uu qofkaasu kuu sheego ku yidhahdo waxaan baad ii geysatay, waa waxaad og tahayba inaad u geysatay. Anaa marar Soomaalida waxay tirahdaa nabaraa filaysaa naxdin male. Qofku wuuba og yahay wuxuu kuu geystay. Waa sababtaan u idhaahdo dadka qaar waxay kuu geysteen ha u sharaxin, waayo wuuba og yahay wuxuu kuu geystay. Adigu waa daali, dabinkaa marna naftaada ha gelin. Tan saddexaadna waxay tahay xadka iyo xuduudda aad degsatay ee qofkaa aad tiri maalintaa halkan ayaan ku go'aa, waa inaad ku adag tahay. Haddii aadan xuduud lahayn, bini aadamku u fiirso bal adduunyadan aynu joogno, waddan aan xad lahayn see laga yeeli lahaa bay kula tahay? Adduunkoo dhamme haddii uu maqlo waddan aan xuduud lahayn baa jira, waa lagu soo ordi lahaa, waa la dhici lahaa, waa la kala boobi lahaa. Kama maarmaysid in noloshaadu ay xuduud iyo xad leedahay. Qof walbaana dee meel buu joogaa nolosha. Carruurtaadu meel bay joogaan, xaaskaagu meel bay joogtaa, ninkaagu meel buu joogaa, saaxiibadaa meel bay joogaan, dadka aad la shaqayso. Waa inaad xuduud leedahay. Xuduudda iyo xadkaa diilinta cagaarka inoo dhaxaysa haddaad dhankayga u soo goyso, guduud bay isu rogi. Waa inaad go'aan adag leedahay. Dadka qaar waxaa jira si kastood wax ugu sheegtaba aan waxba maqlin, way ku dhiiradaan, way kugu dayaan. Anu waxaan idhahdaa qof marka aad tiraahdo xuduuddan baan anigu ku go'aa, meeshan ha soo gooyin, marka aad tiraahdo oo uu soo gooyo, wuu ku tijaabin. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Tijaabadaa uu ku tijaabiyey in aad tusto inay xaqiiqo runa tahay wixii aad shalay tiri. Haddaadan samayn soo maaha, maalin walbuu soo goyn, maalin walba xuduuddaas waa u furan tahay. Wuxuu doono kugula dhaqmi, soo doono kula hadli, wuu ku khiyaani, wuu ku lugoyn, wax allaaliya wixii ay ka qabataba wuu kugula dhaqmi qofku. Adigu waa inaad tahay marka qof go'aan leh, qalbigiisana ay ka go'an tahay, Maalinta, waayo dad badan oo waxaa jira ku gorgortama qiimahooda qofnimo. Qiimahaaga qofnimo gorgortan ma lahan. Maalinta qofku aad aragto inuu si xun kuula dhaqmayo, hase yeeshee dhaqankiisa aad u jeedo inuu weli kusii indha adagyo, kusii indha cad yahay, waa in go'aankaaga iyo wixii aad tiri aad ka dhabayso. Marka sida keliya qofku hurdada uga kici karaa waa taa. Isagana ixsaan bay u tahay. Qofkaa dhaqan xumadiisa ixsaan bayba isaga u tahayba, waayo marka aad tusto wixii aad shalay tiri inaad samayn karto, wixii aad tiri iga daa, maadaama uu kaa dayn waayey, noloshiisoo dhan cashar uu xusuustay uu noqon. Dadka qaar waxaa jira marka dhaqan xumadooda waxay rabaan in aad adigu meel lagu xanaaneeyo u noqoto. Say doonaan kuula hadlaan, say doonaan yeelaan, markay doonaan baxaan, oo ma guriga hooyada ay aabbaha baad joogtaa? Waa maya. Shalay baynu kulannay, anoo dhammaystiran baad ii timid. Maanta haddaynu kala tagno, adoo dhammaystiran iyo anoo dhammaystiran baynu kala tegi karnaa. Is that simple? Laakiin haddaad adigu ka dhigto qof aadan ka maarmi karin, dad badanoo internetka dhex ooyaya maalin walba, maxaa haystay kula tahay? Waxa haystaa maxay tahay? Waay qiimahoodii qofnimo qofkan ka dhex arkaan. Waxaad moodaa in lugihii, dhegihii, indhihii qofkan inay ku rakibmeen. Qof dhammaystiran baad tahay, qiimaad leedahay, sharaf baad leedahay, ixtiraam baad mudan tahay, kalgacal, naxariis, waxan aad mudan tahay ee qofkani ay tahay inuu kugula dhaqmo, waa in aad tusto inaad mudan tahay in sidan lagula dhaqmo. Sida lagula dhaqmo adaa bara dadka. Waxaad u dulqaadataa way ku qurunsan doonaan, way ku kari doonaan. Maalin baana jirta aad ka soo boodi doonto. Marka ugu horreysaan iradaa marka jooji intay ku dilan lahaydba, waxaad tiraahdaa, "No, this is not for me. Aniga adigu uma malaynayo inaan iskeeni karno. Haddaad rabto aniga adigu inaynu iskeenno, wada joogno, wada dhaqanno, saaxiibo ahaano, wuxuu doono xiriirkuba ha ahaadee, waa inaad sidan iyo sidan baan mudanahay inaad ila dhaqantay aad ila dhaqanto." Adduunkanaynu maanta joogno, intanoo mushkiladood, intanoo culays, intanoo hawlood ay qof walbaba goonidiisa u saaran tahay. Bal ka warran marka qof bini aadama oo weliba kaa dadka u jeceshahay, ama saaxiib guud baa tihiin, ama nolol baa idinka dhaxaysa, ama waa qof dee ehelood aad isugu qof aadan ka go'i karin, haddaad kala go'daan xanuun kugu qabanaya. Bal ka warran hadduu mushkiladiisa dusha kaa saaro, weliba kas iyo maag isagoo uu kuu jeeda, haddaad u sheegtana weli uusan ixtiraam ku hayn. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa markaa in go'aankaaga arrintu ay kusoo biyo shubato oo sidii kula gudboon aad markaa samayso si mushkiladda noloshaada. Marka aad qof aad u dhaqan xun noloshaada ka saarto, mushkilad mushkiladahaaga ka midaad xal u heshay. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga hadday naftayda yari gaartaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.